Mucaaradka Puntland ayaa war ka soo saaray go-aankii ay SSC uga baxday Puntland. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo shir degdega ku yeeshay Garowe ayaa war-saxaafadeed kasoo saaray mowqifkooda arrimaha doorashada iyo go-aankii SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka kooban laba bog oo kasoo baxay musharaxiintan ayay ugu horeyn ku sheegeen inay ixtiraamayaan go-aankii isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay kaga baxeen doorashada Puntland, balse waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro si loo kala guuro oo ay u kala baxaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Golaha musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aan ka hor 31-da Diseembar 2023 lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradku ay ka gaaraan soo xulista 17-kii xildhibaan ee reer SSC ay ku lahaayeen baarlamaanka Puntland. Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxay caddeeyeen inaysan aqbali doonin xildhibaano kusoo baxay habraac baal marsan saxiixii isimadu kusoo xuleen xildhibaanada baarlamaanka Puntland doorashadii Diseembar 2018-kii. Isimada Khaatumo ayaa soo saaray go-aan ay ku joojiyeen xulista xildhibaanadii ay ku lahaayeen Puntland, kuwaasi oo dhan 17 xildhibaan, taasi oo ka dhigan inay SSC iyo Puntland ay kala guureen oo ay laba maamul kala noqdeen. Go-aanka isimada ayaa yimid xilli xulista xildhibaanadu ay ka socoto Puntland, qaar badan oo kamid a xildhibaanadana ay odayaasha dhaqanku soo saareen liiskooda. Sool iyo Buuhoodle ayaa lahaa tirada ugu badan ee hal beel ku lahayd baarlamaanka Puntland, laakiin hadda go-aanka ay soo saareen ayaa haddii uu hirgalo bedelayaa qaabdhismeedka saami qaybsiga baarlamaanka Puntland, waxaana la eegayaa sida lagu soo xuli karo liiska xubnaha ama kuraasta ka bannaan baarlamaanka Puntland. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa laashay dhankeeda go-aankii isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan ayaa talo sharci kasoo saaray go-aankii isimada SSC Khaatumo ee ku aadanaa kabixitaanka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in go-aankii isimadu uu baalmarsanaa habraacii heshiisyada iyo kabixistooda oo uusan noqon karin mid dhaqangala. Wuxuu sheegay in aragtidiisu ay tahay in go-aankii isimada uu ka dhiman yahay habraac loo maro heshiisyada ama kabixitaanka, habraacyadaasi oo ah kuwa iswaafajinaya danaha dhinacyada ay quseeyaan, maadaama go-aankoodu uu ku dhisan yahay maslaxadda hal dhinac oo keli ah, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in Puntland ay ka fakarayso qaabka loo soo xulayo kuraasta dhiman iyo sida loo buuxin karo 17-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku lahayd baarlamaanka Puntland.